Soo maahan taas? Ninkii weliba dhul cad dhul madow kaga dhigan tahay. Anigana waxaa leedihin eji xaasid aad tahay. Horta shadan garaaca, saaxiib. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada nin sheego anigo aan xaasid ma ihi. Xaasidnimadana idheedin eji xaasid aad taan iga daaya, saaxiib. Wallahi waa dhibto, wallahi. Waa bil Rabadaan waaye, waa soomanahay. Xafiiskaygaan dhex fadhiyaa haddadan. Marka xaas iisoo qortiin, xaasidka niyo waa xun yahay. Marka ninka dhana waa authorkii author gareeye boogga la yiraahdo Dhul Madow. Dhul Madow ninka soo bixiyey ma qabsanaysin, ma dhehaysin mi adaa waxaan isu keenay, adaa dhibkaan isu keenay, ma dhehaysin. Laakiin AJ inaad kusoo ordiin aad tirahdeen AJ xaasid ataa waa leedihiin. Fiir, miskiina la yiri, miskiin miskale fuulo leh. Ninka dhan oo waxaan isu keenay ma dhehaysin niyo adaa qaladka leh, AJ maxaa ku haysataa? Waa fahansamaan. Anaa isaga ka dhegeysin. Ani maxaan iga sameeyey? Waxaan iga sameeyey maxay tahay? Aniga waxna waa iga adagtiin le aniga, waa iga adagtiin. Maxaa leedihin AJ waa ka adagtiin keli maraa fuusta igu soo riixdiin iyo mar kaleeto. Hadda marka waxaan rabaa dad dhalinyaraan rabaa inaan soo qabto oo runta u sheegta ninkan oo tiraahdo niyo waa qaldan tahay, adaa mugdi. Maama gabadhaas walaashay aan rabaa inaan soo qabto. Dhalinyaro kaletana aan wiil soo qabto. Ogtahay, iima ogolo gabadha inaan maaragtay hal gabar meesha ii saarnaato, inkastoo maama ay walaashay aan aad u jeclaa ay tahay. Marka wiilaan soo qabanaa, maamana waa soo qabanaa. Waxaan rabaa marka inaad runta ninkaan siisiin, aad tirahdeen war dhibkaa isu keenay, waxaan adaa isu keenay, dhibkaaga adiga qaado saaxiib, dad kaleeto dhibkaaga kula soo ordin. Okay, aawe Libaax Mudug? Aawe Libaax Mudug? Aawe maamana? Aawe maamana? Aawe Libaax Mudug? Waa ku salaam walaalkay.
Salaamu calaykum, waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaad inaad gacali, soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa dhawaay saaxib Macaan.
Inaad
Waa ku taageera, taageerayaashadan ahay.
Soo dhawow inaad gacali, soo dhawow.
Ani waan yar hadlayaa, dhegeysta. Waxa waaye horta wiilkan maasha Allah, horta Ilaahay ha u gargaaro, waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, laakiin wiilkani badda isagaa isgeliye. Wax kasta oo maanta haysata isagaa isgeliyey, sababtoo ah waxa weeyaan maxay ahayde, waxaad arkaysaa ninkaayoo 24 saacadood maxaan ku rahdaa online, weliba kelmado wuxuu aan yar daawan jiray, wuxuu odhan jiray maxay ahayde, weligay xilligan doonaan gurigayga tagaa, weligay imay odhan xageed ka timiday. Hadalka haddaa u fiirso, waa nin caruur leh, waa nin xaas leh, waxyaalaha oo siduu u dhaqmaayo nin khayr mas-uula maaha. Waa nin waxaan ku idhi, maxaan ku idhaahdaa, maanta dhibaatadan isaga isgeliyey oo qubana ilmihiisaa ka galay. Hadduu ka tago Yurub iyo hadduuna meel kale uu tago, Soomaaliya uu tagaba, ilmihiisa isagaa qubadaa ka galo. Maanta aaba la-aan meesha dhigay. Gabadha wuxuu ku leeyahay hadalladiisa dad u fiirsatid, maxay ahayd, way ka xishootaa baraha bulshada, TikTok way ka xisho. Waa gabadh edeb leh, waa gabadh oo mas-uula, waa gabadh isaga daacad u noqotay oo reerkiisa, reerkeyga inay xafidato, ilmaheyga haysato. Waa gabadh aan raadin jirin weeyaan oo xorriyad badan siisay oon daba socon jirin. Waxana markaa wuxuu ku noqday wax oo shoog qaaday gabadhii, shoog bay ku maqan tahay. Nacam, qof way naxday, waxayna u ka malaysanin bay wiilkan maxay ahayd ay ka aragtay. Taas baa ugu wacan inantan inay khalaas ka niyad jabtay, go'aan gaadhay. Dadkana moogtay go'aan bay leeyihiin. Aan maxaan ku dhahdaa, adiga isagana dee isku mid matiin run ahaantii. Maasha Allah tabaaraka Allah, adi family weyn baad maanta tahay. Maxaan ku dhahdaa, gabadhaada daacad baad u tahay, reerkaaga waad haysataa, cid kasta way ku ogeen, baraha bulshada sharaf baad kusoo gashaa, nin faamilkiisii iyo shaqadiisii iyo noloshiisii iyo lifekiisa ku mashquulsan weeyaan ayaa tahay. Laakiin wiilkani magaalada markuu soo galay, I don't know, yarka isagoo fudud buu yimid, nasiib Ilaahay uga dhigay gabadhan. Laakiin gabadhani inan boqorada weeyaan intaan anuu ka arkay, because qof aan baraha bulshada aan maxaa hayday aan ku badnayn bay ahayd, kamarada ka iska diidi jirtay buu kuleeyahay, isagaa afkiisa ka sheegayay xishood badan. Aan habeenka dhowdaad soo qabsateen iyo meeshii niigu jirto waad u jeedeen. Marraba private bay tiri inaan meeshan aan ka hadlo, waad ifahanteen soma, oo nolosheeda aan keeno. Gabadhan gabadh aqli la weeyaan. Marka waxa weeye nasiibkuna meeshuu Ilaahay qofkuu ku keeno Ilaahay baa garanaya dee meeshay awlaadda ay maanta aad ka helaysid. Laakiin wiilkani isagaa 100% gabadha khaladka mau gelin, isagaa foostadani isku riixay. Maxaa keenay inay gabdhaa yimiday? Isaga ma wuxuu yahay guddoomiyaha magaalada miyaa? Ma dadka soo dega meeshabuu mas-uul ka yahay? Maxaa isaga u geeyey gabadhanaa sii dhaweynaa, tanaan meel geynaa, hotel baan u karaynaa? Isaga aawo ilmihiisa iyo faamigiisa? Marka yarka waa fududaaday 100%.
Maqlaysi.
Isagana foostada isku riixay, isagana maanta haysataa, Ilaahayna ka badbaadiyo. Wiil dhalinyaro annaga kuma faraxsanin Soomaalida meeshan joogtaa.
Wanaagiisaan jecel lahay, laakiin inuu ka fiirsado dhibaatadan oo dhan. Mar hadduu mas-uul noqday, meesha ilmo yaalaan, haddana uu gabadh kale oo maanta, maxaan ku dhahdaa, inay isku wadan ayna ahayn, uu nasiibka Ilaahay uga dhigay inuu ilmana meeshii ay yimaadiin, ilmihiisan uu 100% saaro, uu banaanka geeyo, uu iyada waqti siiyo, uu guriga la shaqeeyo, uu maanta tuso dee inantan. Laakiin wallaahi dismoral bay noqotay calaayi xaal oo ina ka go'day run ahaantii. Marka Ilaahay ha isku keeno.
Soo dhawow Kaazin, Libaax Mudug, soo dhawow Kaazin.
Saaxiib macaan, waa dhowahay. Horta waxa weeye mar haddii labada qof, ma ogtahay, qofka ninka ragga baa mar walba qaldana, ma ogtahay, qofka dumarka ma qaldama, ma ogtahay. Waa ilmahoo kale, carruurtoo kale waa dumar, waa la ilaaliyaa qalbigooda, waa la ilaaliyaa, wax walbaa la ilaaliyaa, soo maha?
Sax.
Marka waxaa la rabaa dee ninkii mar walba hadduu ninku baa mas-uuliyadda haya, waxaa la rabaa ninka inuu ka taxadiro xaaskiisa iyo caruurtiisa uu ka taxadiro
Sax. Sax.
oo ilaalsado, oo gabadha xaaskiisa qalbigeeda ilaaliyo oo dhowrto oo caruurtiisa ilaalsadaa la rabaa. Ee ma raba lama rabo inuu ku ciyaaro. Marka boqolkiiba aniga ninku wiilkaasaa ila qaldan.
Wiilka khaldan.
Haa.
Ilmada waa mahadsantihiin labadiina.
Waayo Ninku waayo nin walba ninku asaa mas-uula oo Ilaahay mas-uuliyadda u dhiibay.
Inaad arag Gabadhan aan kaa dhex galo, inaad gabadhan ankee fursad badan bay siisay oo maanta intuu hidiyo dhaqankeenii iyo dharkeenii iyo waqti hadduu siin lahaa gabadhan, maxaan ku dhahdaa, xijaabku bari lahaa, garbasaartuu bari lahaa, diricuu bari lahaa, maxay dhahay, dharkeenu inantan bari lahaa. Fursado badan bay gabadhan u ogoshahay, because gabadhan gabadh maskiina u eegtay marka la arko muuqaalkeega iyo gabadhan siday u xishoonayso. Qofka hadaad aragtid baraha bulshada ka xishoonaya waa qof oo dhowrsan weeyaan, oo maaha gabadh baraha caanka ah. Marka fursado badan buu wiilkan iska siiyey ilmihiisa dhaqanka, maxay ahayd, waqti buu siin lahaa, af Soomaaliga ilmaha beri lahaa, gabadhan maxay ahayd diinta kusoo dhaweyn lahaa, diraca, googarada, garbasaarta waa ku faani lahaa. Wiilka fursado badan buu iska lumiyey uu Ilaahay siiyey, gabadh fiicanna waa siiyey. Ninkana khalad kale 100%, laakiin annagu waxaan leenahay Ilaahay ha isku soo celiyo, because ilmaha u daran meesha ilmaa yaala. Ilmahani maanta hadduu waddan kale iska dhiba iyo hadduu Afrikaba aadaba, waa fursadda aabanimo ilmuhu ma goynayaan. Annagaa dareemayna hooyo keliyaata singlenimada iyo hooyada keliyaata ilmo korsanaysa waa shayga maanta ugu xun qurbo la joogo, inkastoo waddankeygii joogto, gabar waddanka u dhalato, dowladdu dee saacidayso, laakiin ilmuhu booskii aaba ma helayaan. In yarna hadduu si kale la joogo, aabbaha nimadu waa shay fiican, ma helayo.
Aad iyo aad, haa.
Ilmaada gacali.
Waa ooyay Wallaahi maanta intaan daawanayo walaal.
Abaaha ooyin, labadiinaba soo dhawaad, ilmaada gacaliye, labadiinaba kheyr buraaqaan irjin war dheeman inaad gacali oo ku salaamay. Soo dhawaad ilmaada gacali labadiinaba.
Khayr baan ina kuu dhaafay dee.
Waa dhowna.
Sidoo kale baa macaan, thank you laashay adeertay.
Inaad
Onimay horta waan islaamay. Meeshan waxa meesha ugu badan oo laga hadlayo waxay tahay sheekadan hadda ninkan ku dhacday. Waxay ku dhici kartaa muquusta ku salaam adeer macane. Waxay ku dhici kartaa qof walbo Soomaaliya ku dhici kartaa. Ma aha nin ajnabi keliya aad qabtid, maahan. Waa inaad xaas hadaad leedahay, waxaa fiican nin dhowrsoon inaad noqotid. Nin waxaa fiican lugaha dhulka dhigtay oo familkiisa u soo jeedo, shaqada guriga masaajidka u dhexeeya inaad noqotid. Tan way kugu dhici kartaa, tan waxay ku dhici kartaa in ma aha la dhaha xataa haddaa ajnabi qabtid is ilaali ma ahan. Gabar Soomaali haddaa qabtid xataa waa inaad is ilaalisaa. Gabadha Soomaalida ah iyo gabadha kaleto waa gabar gabar waaye. Haddaaba tahayba nin guursaday oo gabar guursatay oo family yeelatay, waxaa fiican nin dhowrsoon inaad noqotid, familkaaga aad haysatid, caruurtaada aad haysatid, aad hore u socotid, shaqadaada aad ka soo noqo, gurigaaga joog. Gabar kale maxay kuu qabanaysaa? Waxna kuma qabanayso. Qalad waaye waxaad gabar kaleet intaa u tagtid aad tirahdid meelaan ku geenayaa, meelaan kaga soo boodboodsiinayaa, waa ku soo cayaarsiinayaa. Yaaba haayaba waxaas cayaartaas yaa diyaar u ah? Cayaartaas diyaar waxaa ah nin diyaar u ah inuu familkiisa ka burburo. Bishaan Ramadaanka waxaan rabaa ani bish intii ugu 10-ka ugu dambeysa waaye, 10-kaas inaan ka faa'iidaysto, aan dhalinyarada walaalahay ah oo kuwa guursanaya iyo kuwa guursan doono inaan u sheego. Haddii aanan yar tahay, nin yar intuu talo ka boodo uu wax walba ka boodaa. Haddaa yar tahay, talooyin badan baa ka boodaysaa, laakiin markaa weynaatid oo da aad gaartid, waxaa yeelanaysaa vision, waxaa yeelanaysaa oo very very proactive ah. Waxaa ogaanaysaa wixii kuu qaldan iyo wixii kuu saxan. Mar walbaba ninka ragga waxaa la rabaa gurigaaga number 1 inuu kuu ahaado. Ninaan gurigiisa dhisneenna waa ninaan lifekiisa dhisnayn. Fiiri, gabar xanaaqsan haddii guriga kuu joogto ka war, adiga mar walbaba noloshaada ma fiicno. Gabar happy haddii guriga kuu joogto ka war, oo mar walba ku dhahaysa, "Xaaji, maxaan ku siiyaa?"
Happy baa tahay. Guri raggaaga kale wax la qaadan kartaa, habeenka hurdo fiican heli kartaa, habeenka waa shaqada waa si fiican u seexanaysaa, wax kaa maqan ma lahan. Laakiin markii wax kaa maqnaanaya waxay tahay waa markaad adiga si qalada u dhaqantid. Tan aragt midda aragtidba fiiri, mar walba waxaa fiirisaa gabadhii markaad guursatid, gabadha jismigeeda waa isbedelaya markay ciyaal dhasho, ama way ciilaysaa ama way caatoobaysaa. Gabadhii oo shalay guursatay oo caatada ahayd oo sidee markaa guursanaysay gabadhaas horta waxaa u guursatay waxay tahay sidee tahay baa ku jeclaatay, waa ku qanac. Fiiri, qof aan maanta naa guursanayo malaasaan ku qanacsanayn, waa ku qanacsanaatay siday u egtahay gabadhaas, waa sax soo maaha? Haddii gabadhii ay ciishana ay cunug dhashan, waxaa ogaataa jismiga biniaadanka sidii ayada siduu adiga kaaga iskuba bedelayo ayadan iskuba bedelaya. Waxaa fiican inaad u dul qaadatid. Markay ciisho, haddaa gabar ciilay aan jecleen gabadhi, adiga xataa waa la ciilaysaa. Inaad tirahdaa la rabaa gabadhi, "Walaal, hee, gym aadayna ani adiga, dhiikar iyo cholesterol iyo waxaasaan ka baqaynaa." Maaha inaad tirahda aniga kugu wati naag buurin mari ma ah. Adiga iska soo bilaab marka hore inaa aniga walaal aan iscaateyno, aan maaragtay aan labadana qurux badnaano, laba qof lamaano isla qurux badan aan noqono. Gabadh markaa saas wax ugu sheegtid waa positive, gabadh waa yeelaysaa. Laakiin anigaa buurtay oo catuuti ah, ayadana gabadhan waxaan leeyahay adima buuran kartid oo adigii ayada soo labadiina laba qof bini aadan soo ma tihiin. Horta taas weliga Allah mar walbaba si markay ayada buuratay adna waa buuranaysa. Hadday ayada buuratayo cunug, gabadh markay dhasho, fiiri, gabadh markay cunug dhasho, gabadha markay cunug dhasho waa buuranaysaa gabadhii. Sababta gabadhii liim waa ku salaam walaashay sax waa gabadhaasna gabadh walaashay aad taageero waay. Gabadha marka laba cunug laba qof waay, cunugii kaleeto oo maarata uurka ay leedahayna cuntadii sii cunay, ayadii cuntadii cunaysay iyo markay cunug dhashay iyo wixii dhanba gabadhi waa buuranaysaa, waa buuranaysaa gabadhii. Marka walaal, waxaa la rabaa nimanka hadda ninkan waqtiga waxaan uu sameeyey, runta haddii loo hadlo, waa gabadha maray uurka lahayd, gabadha uura lahayd. Lima waa ku salaam walaashay lima, uur ayadoo leh waxaan sameeyey ma joogi waa intay carruurta ka dhasho, intay maaragtay sideeda yar kusoo noqoto ay kabsanto, dhaawaca markay gabadha carruurta dhasho ma joogi waayo maya. Qaladuu galay, hadduu oynaya, wuxuu leeyahay haddana ma dhahaayo war aniga gabar kasta gabadheyda waaye, gabar Soomaali walaalahay waa gabdha, inkastoo gabdhaha Soomaali walaalahay yihiin waa geeyaa, ma dhahay. Wuxuu ku leeyahay aniga gabar Soomaali walaashayba waaye, maba geeyey buu ku leeyahay. Waa qalad. Haddana dadka aniga iisoo qoraya AJ xaasid aa tahay, saaxiib, xaasid mihi? Weligii ale xaasid ma noqon, weligii qof walaalkay xaasid ma arkin. Xaasidnimadana wax fiican ma ahan, laakiin ninka asagaa meesha isgeliyey. Anigana waxaan diidanaa in gabadha ay maaragtay wax ay igu tiriyaa jiro oo ah AJ qof dumar lama hadli kartid. Inaan gabar kale la hadlo Ilaahay ka tahay. AJ carruurta qur-aanka ma barta? Haa, Cisha baa macaan, dugsiya aadaan oo online ah. Maalintii waxaa la baraa Khamiis, Jimco, Sabti iyo Axad, 4 beri aa la baraa. Waa la fahanteen soo ma ahan? Marka dhalinyarada marka oo mar walbaba dhalinyarada mar walbaba dhahayo AJO, maxaan dhahay, mosquito waa ku salaam walaalkay, nin weyn nin kasii weyn. Marka gabadhayda horta niyahow, qofkii hanuunsan oo Ilaahay hanuuniyey baa hanuunsan. Horta kuu sheego, aniga family waxaan ka dhashay oo wadaada ah. Ani iska ahaado ciyaalka xaafadda aan iska ahaado, laakiin family wadaada aan ka dhashay. Hooyaday qur-aankii mar walba gacanta ku haysaa, salaaday tukanaysaa, tusbixay haysataa, aabahay sidoo kaleeto. Laakiin middaa raba inaan ii sheego waxay tahay, wiilkan dhalinyarada qaladku galay ani ha iga soo keenina, halusoo korkaa iga soo saarina, sababtoo qaladkiisa asaga, qof walba maaragtay qaladkiisa asagaa iskale. Aniga I have nothing to do with his own problems.